Duulaanka Soomaaliya lagu soo qaaday ma ahan mid ku eg dagaalka militariga oo keliya, balse waxaa jira dagaallo kale oo ummadda ku socda kuna wajahan caqiidadeeda, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda iyo dadnimadeeda. Duulaanadan iyaga ah ayaa waxaa dhaqaale iyo juhdi ku bixiya hay'ado iyo dowlado shisheeye, kuwaas oo adeegsada dad Soomaali caadaqaatayaal ah oo aan diin, dad iyo daltoona u naxayn. Dagaalka ay gaaladu sida weyn u daneynayaan xilligan ayaa waxa uu yahay kan caqiidada ku salaysan, si loo suurad xumeeyo mujaahidiinta, dadkana looga dhaadhiciyo inay gaaladu yihiin kuwa wanaaggooda ka shaqaynaya. Dhufayskan ayaa waxaa gaalada ugu jira wadaaddo markaad aragto muuqaalkoodu wanaagsan yahay, garar leh, khamiisyo xiran oo qaarkood lagu tilmaami karayo inay ahaayeen kuwo taariikhdoodii hore ay wanaagsanayd. Qaar ka mid ah wadaadahan oo uu ka mid yahay Sheekh Axmed Bile ayaana qirsan inay la shaqeeyaan hay'adaha la dagaalanka argagixisada ee gaalada, si fakar diineed ay uga horgeeyaan jihaadka sharciga ah ee gaalada lagala horjeedo.
Nin Ingiriis oo irhaabka u qaabilsan baa mar aan Ingiriiska tagnay wuxuu yidhi: "War nimankan Misritna laguma dagaalami kara, dowladna lama dagaalami karaane, culimo ay nimankan fikir bay ay dunka ku roghayana, fikirka ku roga." Nin Ingiriis oo irhaabka u qaabilsan baa mar aan Ingiriiska tagnay wuxuu yidhi: "War nimankan Misritna laguma dagaalami kara, dowladna lama dagaalami karaane, culimo ay nimankan fikir bay ay dunka ku roghayana, fikirka ku roga war aan kacno."
Wadaadahan ay shisheeyuhu u soo xil saarteen inay afkaartooda qalloocan ku suurad xumeeyaan jihaadka ayaa waxaa ugu horeeya ururka Al-Ictisaam, waxaana la xusuustaa in 4-tii bishii Mey sannadkii 2012 safiirkii Maraykanka ee Kenya Michael Ranneberger ay ku martiqaadeen masaajidkooda Maraykanka, kadibna uu siiyey jadwalka ay shaqadoodu ku soconayso.
And I hope that there are ways perhaps we can work together to help to advance stability in Somalia. But for example, here are some of the things that could be done. For example, we could get some of the imams and elders together.
Waxaan rajaynaynaa in aan helno habkii aan uga wada shaqayn lahayn caawinta iyo xasilinta Soomaaliya. Habkaan u wada shaqayn karno tusaale ahaan waa sida tan: imaamyada iyo odayaasha baan isugu yeeri karnaa, markaas baad xiriir la samayn kartaan xubnihiina ku sugan Muqdisho, muuqaal ahaan, Skype ama hab kale. Waa arrin la hirgelin karo. Qodobka labaad oo aad muhiim u ah waa sidee baan u wada shaqayn karnaa? Aaraadiina baan u baahannahay. Arrinta aan dib ugu soo noqonayno waa xiriirka muuqaalka, video teleconference. Waana habka ugu sahlan ee loo samayn karo, sababtoo ah way adag tahay in Soomaaliya loo safro. Tusaale ahaan, way fududahay in koox idinka mid ah xiriir loo sameeyo sida adiga iyo qayb dhinaciina ka mid ah oo lagu xiro 8 ama 10 qof oo Banaadir ku sugan ama Muqdisho ku sugan ama Islii Kenya ama meelo kale.
8 or 10 people in Benadir or Mogadishu and maybe in Eastleigh in Kenya or somewhere.
Shaqada ka dhexaysa wadaadaha iyo shisheeyaha ayaa weli sideeda u socota, inkastoo ay ku fashilmeen in dadka Soomaaliyeed ay ka iibiyaan afkaarahooda. Taasna waxaa juhdi ku bixiyey culimmada rabbaaniyiinta ee dadkooda la nool, wax walbaahina la qaybsanaya. Wadaadaha ka hiliyey dadkooda ayaa waxaa sannad walbaahi loo dejiyaa qorshe iyo miisaaniyad u gaar ah, iyadoo loo diro waxa ay gaaladu doonayso in la suurad xumeeyo sannadkaasi. Tusaale ahaan, shirkii ay Kenya ku iclaaminaysay duulaankeedii Soomaaliya waxaa laga qaybgeliyey wadaaddo uu ka mid yahay Sheekh Umal, iyadoo ujeeddadu ahayd in dadka loo muujiyo in duulaanka Kenya uu yahay wax wanaagsan oo ayba culimo garab taagan tahay. Sidoo kale waxaan la soconnaa in dhowaan markii rag muslimiin ah dhiiggooda uga jawaabeen aflagaadadii lagula kacay nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasallam, ay reer galbeedku dunida ka abaabuleen wadaaddo ay kuwa Soomaaliya ka mid yihiin oo odhanaya waa khalad tallaabadii aargudashada ahayd. Wadaadahan oo u shaqeeya laba labo, shan shan ilaa toban toban ayaa waxay qayb walbaahi shisheeyaha ku aadiyeen howl u gaar ahi. Qaar iyaga ka mid ah waxaa loo xilsaaray marin habaabinta bulshada ku dhaqan gobollada waddanka, halka qaarkoodna loo wakiishay inay tashwiish ku furaan Soomaalida ku dhaqan dibadda, kuwaasoo laga bixiyo waa wadaadaha e kharashaadka dayuuradaha ay caalamka isaga kala gooshaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka mid yahay kuwa u xilsaaran waddamada qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo garowsan in dalkooda lagu soo qaaday duulaan diineed lana qabsaday. Dhowaan waxa uu Sheekh Umal booqday waddanka Zambiya, isagoo kulamo iyo muxaadarooyin ku soo sameeyey.
Maxaa ka jira in Sheekh Umal uu fadeexad kala soo kulmay Soomaalida waddankaasi ku dhaqan? Ma dhabbaa in marar badan uu xalaaleeyey wax uu Allah Qur'aankiisa ku xarimay? Mase jirtaa in Umal uu marar badan ka tanasulay mabaadii hor leh oo uu horay u aaminsanaa? Waa qodobka aannu diiradda ku saarayno warbixintan dhowrka daqiiqo ee soo socda, inshaa Allah. Baraha internetka ayaa waxaa usbuucan lagu baahiyey muxaadaro uu magaalada Indola ee dalka Zambiya ku qabtay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, cinwaanna looga dhigay Daahirinta Nafta. Su'aalo badan oo la weydiiyey muxaadarada kadib ayaa waxaa laga dareemayey dhowr qodob oo ay muhiim tahay in la xuso. Waa midda koowaade, waxaa su'aalaha laga dheehanayay in Soomaalida ku nool Zambiya yihiin dad la socda waaqica kana damqanaya duulaanka lagu soo qaaday dalkooda. Waxaa kale oo su'aalaha laga dheehanayay inay yihiin dad la socda inxiraafka ku dhacay wadaadaha. Waxa intaa dheer oo su'aalaha laga dhadhaminayay inay yihiin dad la nool jihaadka ka socda caalamka, gaar ahaan dalkooda. Waana midda keentay in su'aalihii ay weydiiyeen Umal ay ahaadaan kuwo uu aad u dhibsaday oo dhammaantoodba ku saabsan jihaadka. Sheekh Umal ayaa su'aalahan qaarkood uga jawaabay si aan waafi ahayn ama jees-jees ahi, halka qaarkoodna uga jawaabay qaab isku dhexyaac ah oo aan meel loo raaca lahayn, taasoo sababtay in gebagabadii su'aalaha ay bulshadu ku buuqdo oo lagu orriyo. Maadaama uu yahay wadaad ku caanbaxay inuu duro mujaahidiinta Al-Shabaab, ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: Al-Shabaab wax ay ku wanaagsan yihiin ma jiraan, dad wanaagsanse ma ku jiraan? Waxaana uu ku jawaabay:
Hadday dad wanaagsan ku jiraan, maxay kaala maqan yihiin? Wanaaggooda iyagaa iskale. In wanaagsan hadday ku jiraan, ninka wanaagsani wanaaggiisa isagaa iskale.
Sheekh Umal waxa uu inkiray wanaagga mujaahidiinta, wuxuuna waxqabadkooda la meel dhigay kuwa gaalada iyo shayaadiinta.
Xataa si kasta diin la'aan ha u ahaado, si kasta diin la'aan ha u ahaado, wuxuun wanaag ah falkiisa iyo ficilkiisa way ka muuqan, la waayi maayo marba hadduu muslimin. Bal marmarka qaarkood gaalkii gaalka ahaa bal marmarka qaarkood falalkiisa qaar ka mida waxay noqonayaan wax fiican. Falalka qaarkood wax fiican bay iska noqon karaan. Bal iskaba dhaaf gaalkeed, shaydaan baa marmarka qaarkood wuxuu ku kacayaa ama ku amrayaa fal aan xumayn.
Sheekh Umal waxa uu halkaasi ku qariyey wanaagga mujaahidiinta oo ay gaaladuba ka markhaati kacday, sida ammaanka ka jira goobaha ay ka taliyaan, nashrinta dacwada, ugurmashada dadka masaakiinta ah iyo weliba difaaca diinta. Haddaba maxay shareecada Islaamku ka qabtaa in arrinkaasi la sameeyo? Waxaa ka jawaabaya Sheekh Umal waagii uu fiicnaa.
Waxay u baahan tahay marka, walaalayaal, masalada iyada inaan iska toosinno oo dadka walaalaheena mu'miniintaana inaynu jeclaanno, qadiyadooduna inay ku farxiso, nasrigooda, libtooda, guushooda, barwaaqadooduna inaad ku faraxdo, xumaanta soo gaadha, dhibaatada ku timaada, jabka ku yimaada, khilaafka ku yimaada, dhibaatada soo gaadhana inaad ka naxdood, ka xumaato, waxaad ka qaban karta ka qabato, aad u ducayso. Waajibku waa kaa. Amaa inaad wanaagga muslimiintana ka naxdo, xumaanta muslimiintana ku faraxdo, waa sifa ahlulkufri iyo nifaaqa lagu yaqaano. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fii suurati Aali Cimraan: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: hadday xaalad xumi idin asiibto way ku farxaan, hadday xaalad wanaagsan idin asiibtana way ka xumaadaanoo way ka murgaan. Yay yihiin? Waa munaafiqiinta gaalada ah.
Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan Zambiya ayaa waxay Umal weydiiyeen su'aal u dhignayd: maadaama aad mujaahidiinta Al-Shabaab, Alqaacida iyo dowladda Islaamiga ugu cadcad jihaadiyiinta caalamka diiday, yaa u maqan ummadda muslimiinta ahi?
Muslimiinta dagaalama saddexdaa horta ma aha, saddexdaa ma aha. Hortoodna muslimiintu waa dagaalami jireen, waxbay iska celin jireen. Gadaashoodna way dagaalami doonaan oo waxbay iska celin doonaan. Haddana kuwa aan iyagana ahayn, fikirkoodana xambaarsanayn baa dagaalamaya, waxna iska celinaya. In qadiyada la afduubo oo la luqun jabiyana masale saxsan maaha. Alqaacida intayna soo bixin, muslimiintii Afghanistaan baa dagaalamaysay. Ruushkii bay la dagaalameen oo ka adkaadeen. Alqaacidana ma jirin. Alqaacida soo baxday, dhib badan bay soo kordhisay afkaarta qallocsan ee xambaarsantahay darteed. Wixii ku abtirsaday oo afkaarteeda qaatay oy Shabaab ka mid yihiinna dhib badan bay soo kordhiyeen. Dal muslimna mayna xoraynin, dhiig muslimna mayna badbaadinin, gaalna mayna ka celinin.
Sheekh Umal waxa uu mar kale halkaasi ku xaqiray guulaha ay mujaahidiintu gaalada ka soo hoyeen, hadday ahaan lahayd Afghanistaan oo Maraykanka iyo xulufadiisa lagu qasbay inay kasii dhammaadaan, hadday ahaan lahayd in Maraykanka lagu jebiyey dagaalkii Ciraaq laguna khasbay inuu baxo, lagu daray gaalada laga hortaagan yahay qabsashada Soomaaliya iyo dhulka faraha badan ee maanta lagu maamulayo shareecada Islaamka sida Ciraaq, Shaam, Libiya, Yemen iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Umal ayaa sheegay in kuwa mujaahidiinta ah ee diinta difaacaya yihiin ururka Xamaas ee dibudhaca ku keenay muslimiinta Falastiin, islamarkaana waafaqay qawaaniinta gaalada.
Xamaas iyo Qasaam, Cisdiin Alqasaam iyo ururada mujaahidiinta Afghanis ka dagaalama, Filistiin ka dagaalama, imise sanay dagaalamaya yah oo Israa'iil la dagaalamaya, Daacish oo imaanay, waxaanan dib ka imaanin bay dagaalamaya, ilaa haddana dagaalkii iyo jihaadkii bay ku taagan yihiin. Maxaad marka isaga yeedhiyeedhiyo dhowr urur oo khaldan oo wax ka khaldan yihiin aad u doonaysaa muslimiinta inaad intaad u luqunjibadha tidhaahdo iyagoonbaa islaamkii u maqan? War way kharribeen, waxbay kharribeen.
Su'aalaha la weydiiyey Umal ayaa waxaad ka dhadhansanaysaa in bulshada Soomaaliyeed yihiin kuwo ay sii kordhayso aqoontooda diineed, dhanka kalena la yaaban gebidhaclaynta wadaadaha ku dhacday. Umal ayaa la weydiiyey xukunka dowladda Xasan Sheekh oo ay gaalo dhisatay kuna dhaqanto qawaaniintooda. Marka hore waxa uu qiil u raadinayaa dastuurka shisheeyuhu ay u qoreen ee ay dowladda Xasan ku dhaqanto.
Masalada ku saabsan horta dastuur waa ka Alle, dastuur waa ka Alle, laakiin dastuurka Alle kolba intii la kari karo awooddu saamaxdo baa mukallaf lagu yahay. Wixii awooddu diiddo takaaliifta kale shareecada buu la mid yahay oo markaasi ma laasimayo. Maanta waxaan ogsoonnahay caalamka gaala haysata, awood bay ku haystaan, Ilahay baa awood leh. Dowlado waaweyn oo Soomaaliya keyrkeedba ka xoog badan baan ku dhawaaqi karin shareeca islaam baan isku xukumaynaa. Waaqica yaalla in wax lagu qaybsado waa lagaa maarmaan. Ayagoon ku dhawaaqin, bimujarad dad wadaadda ahaan ah ay kursiga yimaadeen, shareecaba lama bedelinba, baad ogtihiin waxyaalihii wixii ka dhacay, soo lama socotaan?
Laakiin waxaa la og yahay in dastuurka dowladda uu dimuqraadi yahay, baarlamaanna jiro. Waa su'aal ka mid ahayd kuwii la weydiiyey.
Dimuqraadiyadu ka mabda' waa diin gaalnimo ah, leanna waa mabda' caqiidadiisa wata oo akhlaaqdiisa wata oo nidaamka shuruucdiisa wata oo dowladdiisa wata oo ilxaadi oo diinta ka fog waay. Waa dimuqraatiya haddaad maqasho. Leanna dimuqraatiya maxaa la yidhahdaa? Dimuqraatiya waxaa la yidhaahdaa xukmu shacbi lishacbi baa la yidhahdaa, shacabka oo isxukuma ayaa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa? Shacabku wuxuu doortaa xubnaha baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa la yidhahdaa golaha sharci dejinta. Xalaalayn iyo xaaraamayn isagaa sameeya. Shuruucduu goluhu dejiyana shacabkaa lagu xukumaa. Innaga diinteenna markii la yidhaahdo xalaalayn iyo xaaraamayn yaa iska leh? Yaa Allah baa iska leh, soo ma? Sidaas daraaddeed waxa la yidhahdo dimuqraatiyadu ka mabda' dhammaystiran waa gaalnimo. Culimada islaamkuna kuma muransana.
Haddaba dowladda intaas oo dhan ku dhaqanta ee Xasan Sheekh waa maxay xukunkeeda? Waa kan Sheekh Umal oo arrintaasi uga hadlay Zambiya.
Aniga waxaan rumaysnahay ictiqaadkayga intaan ku qanacsanahay waa dad muslimiin ah, diinna kamayna bixin. Diin inta laga saaray ay ridoobeen ma ogi. Qadaayaadka ay ku jiraanna waa wax u qaybsama khalad aan gaadhsiisnayn diinka bax iyo riddo gaadhsiisnayn.
Haddaba maadaama Sheekh Umal uu xalaaleeyey dastuurka dowladda Xasan Sheekh ku dhaqanto oo uu marjaceedu yahay kan Qaramada Midoobay oo xalaaleynaya in raggu isguursan karayaan, ayaa waxaa la isweydiin karayaa waa maxay waxa ay shareecadu ka leedahay. Sidoo kale maadaama aanu Umal soo qaadan wax daliil ah ama aayad ama xadiid, islamarkaana uu muslimad ku tilmaamay dowladda Xasan Sheekh, ma jiraan aayado gaalaysiinaya dowladdii gaalo soo kaxaysata qawaaniintoodana ku dhaqanta? Su'aashan waxaa ka jawaabaya Sheekh Umal waagii uu toosnaa.
Ruuxa gaalada wilaayo siiya inuu gaaloobayo oo murtad noqonayo, diinta ka baxayo, waana sida daahirka Qur-aanka uu muujinayo, sida Rabbi subxana wa tacala aayad kaleba ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay iyo nebiga iyo wixii lagu soo dejiyey rumaysan yihiin, maynan awliye ka dhigteen gaalada. Fiirsada, haddayba rumaysan yihiin Allah, rasuulkiisa iyo kitaabkii lagu soo dejiyey, hadday rumaysan yihiin rumaysnaan dhab ah, gaalo mayna awliye ka dhigteen.
Labadaasi marka ma kulmi karaan. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raaraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, kursi doon un weeye, sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha.
Su'aalihii Sheekh Umal lagu weydiiyey Zambiya ayaa waxaa ka mid ah xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ujeeddada ciidamada shisheeyaha ee soo duulay. Waxa uu qiray in ciidamada shisheeye yihiin kuwa doonaya inay waddanka qabsadaan.
Ciidamadan waddanka soo galay, aniga waxaan rumaysnahay ictiqaadkayga waxaan rumaysnahay ciidamadan ama dowlad goboleed ha u yeedhato ama dowlad federaal ha u yeedhato oo ha sheegteen inay u yeedheen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ciidamadani iyo dowladaha keenay ayagaa yimid, ayagaana istiraatiijiye mucayana Soomaaliya ka leh. Xaqiiqa biyo kama dhibcaana waa ninkii isku daya inuu meermeeriyana xaqiiqadu ka fogyahay. Waddankan markii la burburinayay dowladdiisana istiraatiijiyaa jirtay in waddankan dan laga yeesho, laga qabsado. Qaabka hadda uu socdo oo dhanna gacan Soomaaliyeed kuma jiree gacan kaluu ku jiraa. Ciidamadan la gelinayana ujeediya danaa laga leeyahay.
Mar haddii uu qiray Umal in shisheeyaha soo duulay dalka qabsadeen dana gaar ahna leeyihiin, ayaa waxaa halkaasi ka dhalanaya xukun ah in jihaadku waajib yahay sida ay ku ijmaaceen muslimiinta oo dhan. Laakiin Umal taas ma qabo. Waxa uu leeyahay laguma jihaadi karo, iyadoo dhanka kale la og yahay in markii Kenyaatigu soo weeraraan ganacsiga uu ku leeyahay magaalada Nairobi uu dadka ugu baaqo inay jihaadaan oo ay baangado qaataan.
Dukaamadii area ku yaallay baa la jabsaday, la boobay. Maxaa la galabsaday? Calashaani waxa weeye waxaa laga faa'iidaysanayaa xaaladda abuurantay baa laga faa'iidaysanaya. Waxaan idin leeyahay marka yaan la cararine, naf meel lagu gaadhi maayo, wakhti bayna leedahay. Ama tuug ha ku dilo, ama malaria u dhimo, ama kansar u dhimo, naftu wakhti bay leedahay. Laakiin waxaa dullinimo ah hantidaadii iyo carruurtaadii iyo waxaagii inaad ka cararto adoo wax iska celin karaa. Waxaan dhihi lahaa ragga ganacsatada ah, waxaa jira waddanka nidaamkiisa dad loo ogol yahay baa jira inay qaataan bastoolado sharci ah oo isku difaaci karaan. Jaaniskaasi dad badan buu u furan yahay. Qaabkeeda sharciga inta loo maro, yacni waxa weeye waa la qaadan karaayo. Horta taa iyada in lagu baraarugo waa laga maarmaan. Waa midda labaadee, guryihiinna iyo dukaamadiinna iyo baabuurtiinna baangada gashada.
Hadalka Umal ayaa u muuqda in cirdiga, sharafka iyo diinta dadka muslimiinta ee Soomaaliya ku dhaqan uu ka wanaagsan yahay ganacsigiisa. Waayo, waxaan dhegaysanay isagoo leh jihaad ma ahan waxa ay wadaan mujaahidiinta, halka in la difaaco sandaqadaha ku yaalla Islii uu u arko arrin xaq ahi. Marka uu taxliilinayo jihaadka Soomaaliya islamarkaana uu durayo mujaahidiinta ayaa waxa uu inta badan qiil ka dhigtaa in gaaladu soo badatay guushuna soo daahday, taasoo aan ahayn arrin daliil noqota ama wax lagu dhisto.
Xoogaa muxuu ahaayey nimankan la yidhahdo maxay ahay Ugandhiyaan ah oo Xamar meel ka mida joogay ahay. Soo saas may Soomaalidu inta kale ha isku haysaysato hadday rabteen, laakiin maanta xaggay joogaan? Tiradoodii intay gaadhay? Tabar ma loo hayaa? Haddaad tidhahdaan wadaaduu fulay baa tahay, dadka haniyad jabine, dee kaca taga. Marka adeer indhoolaan joogaa, waana ganacsanahaya, dagaalna waa ku jiraa. Warkaasi warkii laysku wareeriyey waay.
Umal wuxuu jihaadka Soomaaliya u cilleeyey inay soo bateen gaaladii oo ay gaareen heer aan la iska dhicin karin sida uu isagu qabo. Halkaas waxaa ka muuqda haddii mujaahidiintu muddo hore gaalada waddanka ka saari lahaayeen, Allahna uu nasriga u soo dedejin lahaa, inuu Umal u arki lahaa kuwa xaqa ku taagan. Laakiin su'aashu waxay tahay, xaqnimada aad ku taagan tahay iyo nasriga ma wax isku xiran baa sida uu qabo Umal? Waxaan su'aashaasi u bandhigaynaa Sheekh Umalkii hore.
Yacni sideedaba libta iyo nasriga iyo guushu kuma xidhna xaqa aad wadata ee waa arrin Ilaahay maamulayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay baa dadka siiya, maalinkanuu siinaya, maalinkanuu siinaya. Abu Sufyaan markuu u tegay Hiriqle, odaygii imbaratoriyadii Ruum ninkii madaxda u ahaa ee uu nebiga ka warsanayo, yidhi war ninkaas meeshiin laga sheegay bal iiga warran. War dheer, waraysi dheer ula yeeshay. Wuxuu ku yidhi ma la dagaalanteen? Haa, waan la dagaalanay buui. Dagaalka isagii idinka idin dhex maray bal iiga warran seebuu ahaa buui. Wuxuu yidhi marna waan ka raynaa, marna wuu naga reeyaa. Rusushu waa saas buui. Rusushu waa saasoo marna waa la imtixaanaayoo goobaha qaarkood waa lagaga reeyaa, marna Ilaahay liibtuu siiyaa subxaana wa tacaala.
Laakiin nihaayada waa la isrogrogan. Dadka ahlulxaqa iyo baatilka weligeedba waa la isrogrogan, waa la lagatami, meeshan waa lagaga rayn, meeshan waad ku rayn. Laakiin akhiiran maxay ugu dambayn doontaa? Waxay ku dambayn doontaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nasriga Ilaahay baa dadka ahlulxaqa u ballan qaaday, laakiin jid dheer bay marayaan oo qodax badan oo dhib badan oo la rafaadin doono. Jidkaasaa Ilaahay subxana wa tacala khulaasadooda markay ka soo baxaan buu nasriga siin doonaa. Marka iskuma xidhna hebel waa la jebiyey oo baatil buu watay, hebel wuu guulaystay oo xaq buu watay, miisaankaasi sax maaha. Wabillahi tawfiiq.
Waa miisaanka uu maanta ku durayo mujaahidiinta. Laakiin waxaa Sheekh Umal la weydiin karaya, yaa isku kindiray adiga iyo mujaahidiinta aad ugu yeerayso khawaarij, mar argagixiso, marna Daacish?
Gaalaa isku keendirta. Gaala waxayna yidhi waa argagixiso, waa budhladuul, waa mara ku dheg, waa niman macangegiin ah, waa niman balaaya ka dhacday, waa niman waxa ujeeddooyin kala wata. Innaga iyo dadkii ahludiinka ahaba waxaa laysugu keendiray si aan caadi ahayn. Ninkii muslimkaa ee masaajidka ku jira tukanahayay waaba kanba waaba xanaaqsan yahay. War maxaa kugu dhacay? Nimankaas soo maaha, nimankaas yaa waay? Nimankaa garka dhuudhuban soo maa Ikhwaan Muslimiinka muslimku leh. Ajaa'ib, waa nin la soo soofeeyey, la soo diray, wuxuu la dagaalamayay meeluu ka dagaalamaya ma yaqaan, nasiib xumada haysata. Marka innaga iyo dadkii ahludiinka ahaa inaan u hiilinno oynu isgarab taagno oon wax la qabanno iskaba dhaafe, meeshaynaynu ka necabnahay. War dadkan aad la necabteed la dagaalamayso waa dadkii diinta waday. Hadduu gaalku 100 magac u bixiyo, 100 magac, xaqiiqadoodu waxa weeye dadkii culimmada diinta waday waay. Magacuu doon isago ha ku sheego, leanna magacyadan xunxunkee la bixinayo horeyna way u yaqaaneen, haddana way yaqaanaan. Magacyadanna waxaa lagu siraa dadka caqligaabka ee wax magaradka ah baa shaygii oo sax ah magac xun loogu sameeyaa si uu uga dido, uga cararo. Ibliis baa dhaqankaa lahaa. Ibliis baa macsiyada markuu dadka gelinayana magac fiican buu ugu sameeya iyo suuro fiican si ay u galaan. Wanaagga markuu dadka uga digahayana magac xun iyo suuro xun buu u muujiyaa si ay dadku uga cararaan. Marka waxa weye waa shaqadii Ibliis wa. Inaan marka Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa isgarab taagno, gaala iyo waxay watana haddaad muslim tahay wax kaa galayba ma jiro. Gaala iyo adiga ma inaad cadaab la gashaa doonaysaa, mise maalinta qiyaamada in lagula soo shiriyo iyaga lagula keenaa doonaysa?
Hadalkan waxa uu ka mid yahay kelimadihii uu jeediyey Sheekh Umal waagii uu gaalada cadowga u arki jiray, kuwa la dagaalamayahina sokeeye u arki jiray, taasoo ah caqiidada alwalaa walbaraa. Su'aalihii Sheekh Umal lagu weydiiyey dalka Zambiya waxay bannaanka soo dhigeen sida xawaaraha leh ee maalinba maalinta ka dambaysahi uga tanasulayo mabaadi'da. Su'aalihii ugu cajiibka badnaa ee la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ah su'aal marka lasoo koobo ahayd: ma laga mid noqon karaya ciidanka Maraykanka ee muslimiinta dagaalka kula jira? Waa su'aal xasaasi ah marka xaggiisa la eego. Waxa uu isku dayey inuu ka leexleexdo oo uu kaftan iyo canaan uga jawaabo, laakiin markii dambe ayuu bannaanka soo dhigay wixii ay ka oranayeen walaalihii su'aashan soo weydiiyey. Waxa uu xalaaleeyey in laga mid noqon karayo askarta Maraykanka, ciddii ka mid noqotaahina aanay ku gaaloobayn.
Markaad askar Amerikaana noqotaan baan su-aasha ka jawaabaya. Ma askar Amerikaana tihi? Oo maxaad u dhihi weydeen askar oo Zambiyaana? Maxaad Maraykan ka doonteen? Ya meel maag baad leedihiin, meel baad u socotaa, waa isku mid. Inaad Zambiya ka noqoto, Zambiya askarteeda inaad noqoto, iyo inaad Kenya askarteeda noqoto, iyo inaad Maraykan noqoto, ya ama Ingiriis noqoto, shil farqi yani. Su-aashu waxa weeyaan in ruux muslim ah ciidan gaalo uu raaco oo dad muslimiina uu la dagaalamo, ama cadow intuu soo raaco muslimiin la dagaalamo, bambanaanta mise bana, xukunkeedu muxuu yahay? Jawaabtu waxa weeyaan inuu khaldan yahay oo dembi ku jiro waa la isku waafaqsan yahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay ma ku gaaloobayaa mise ku gaaloobi maayo.
Arrintan ma ahan sida uu Umal u sheegay, murannaha kama taagna inuu diinta ka baxayo, meeshii lagu arkaahina lagu dili karayo oo qofkii gaalo u soo raaca muslimiinta, sida uu ka dhawaajinayo Sheekh Umalkii hore.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo.
Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalaa loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ah ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka. Innaga laakiin dhibaatadeenaas Soomaalida waxa weeye, maqaayiista inaga khaldantay baa waxaa ka mida in la yidhaahdaba Soomaaligu maba gaaloobo. War waa Soomaali baa lagu leeyahay, waa Soomaali sheekh, oo waa inay hebel eh, oo waa Maxamed iyo Faarax, waa Maxamed iyo Faarax, oo Faarax ma gaalooba miya Maxamed? Cajaa'ib. Diintiiba waxaan ka dhiganayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale. Ma aha, waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukumka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi oo laga bixi karo. Bal labada daqiiqe isku xigtaa laga yaaba marna inaad gaal noqon karto, marna muslim noqon karto. Soo saas ma wax la yidhahda ma jiro. Soomaali waa Soomaali, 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 Soomaaligu waxa weye gaal waa leey, muslim waa leey. Warkaasi inuu caddaado waa laga maarmaanoo liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina.
Sheekh Umalkii hore ayuu ahaa. Markaan isku soo duubno su'aalihii lagu weydiiyey waddanka Zambiya, waxaa la dhihi karayaa waxay ahaayeen kuwo uu dhammaantood fashil kala kulmay, maadaama aanu sida sharciga ahayd uga jawaabin. Taasna waxay keentay in ugu dambayntii lagu buuqo oo ay dadkii mustamiciinta ahaa ku oriyaan.
Maxaa qayladu maxay tahay? Maxay tahay qayladu? Maxaa la dhegaysto?
Idaacadda islaamiga ah ee Alfurqaan waxay horay u qabatay barnaamij 9 qaybood ka koobnaa, halkudhiggiisuna ahaa "Isma beddesho diintuye aadmiga dayooba." Sida magaca barnaamijkaasi laga dheehan karayo, diintu isma beddesho marnaba, ee waxaa isbeddela aadanaha, qof uu Allah xaqa ku sugay mooyaane. Isbeddel weyn ayaa muddo kooban ku dhacay Sheekh Umal, waxaana la isweydiin karayaa waxa arrintan u sababta ah. Su'aashan oo khatin u ah warbixinteenna ayaa waxaa ka jawaabaya Sheekh Jaamac Cabdisalaam oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee siddeetameeyadii ka baxay Jaamicatul Islaamiya Sacuudiga.
Arrintaas hal qodob waa jiraa oo la odhan karo waa arrin cillo ah. Waxaa weeye qodobkaasi, gaalada marka horeba marka la leeyahay yaan lala degin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana barii'un miman aqaama bayna dahraanay mushrikiin." Qof ku nool gaalada dhexdeeda beri baan ka ahay. Marka arrintaa la weydiiyena wuxuu ku cileeyey: "Laa tataraa'a naaruhumaa", dabkooduba isuma baxo, gaaliya muslim ma wada degaan. Marka ninkii markuu la degay gaaladii oo la deegaan noqday oo la duruuf noqday oo baasaboorkoodii qaatay oo hanti dhexdoodii ku leeyahay oo uu noqday nin Kenyaatiya, Kenya wixii dhiba ayaa dhibaya. Marka noloshiisii iyo duruufihiisii o dhan baa ku xiran. Kenya wixii dhibaa dhibaya, kan Maraykan jooga Maraykan wixii dhibaa dhibaya. Ilaa hadda culimmadu ay fadwoonayaan ciidanka Maraykanka waa laga mid noqon karaa oo muslimku duulaayo weliba waa laga mid noqon karaa. Waa yacni markii hore khado halkaas ka yimid in lala degay gaaladii oo baasaboorkoodii iyo jinsiyadoodii la qaatay.